Wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, bacd. Waa sidaa uu sheegay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom waxay ugu talagashay, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, in bukaanka jiifa ee isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ay deeq lacag ay soo gaarsiiso. Bixamdillaahi tacaala, arrinkaana waa noo fulay, si fiican buu noogu dhammaaday. Bukaan badan oo jiifa isbitaalka ayaanu lacag gaarsiinay. Deeqdaana sidaa arkayseen waxay ahayd bukaan walba waxaa la siiyey $100 oo loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanka jiifa isbitaalka magaalada Kismaayo. Dad runtii aada u tabaalaysan oo dhibaataysan oo ay diif badan ka muuqato ayaanu aragnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in uu caafimaad siiyo dadkii sadaqadaas iyo xoolaha soo maxaa soo gaarsiiyeyna ama iska lahaana. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo oo miisaankooda xasanaadka ugu daro. Runtii waxa weeyaan waa arrin runtii aad iyo aad loogu baahan yahay dadka noocaas oo kaleeta in la taakuleeyo. Waa dad aada u liita oo runtii aad u nugul, bulshada qaybaheed dadka ugu nugul weeye. Ilaahay subxana wa taala caafiyo. Waxaa kaloo aan doonayaa bacda xamdilaahi inaan u mahadceliyo muxuu ahaa maamulka isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, agaasimaha iyo inta ka hooseysa, sida ay noo soo dhoweeyeen, ay noola shaqeeyeen, ay noogu fududeeyeen arrinta hadda maaragtay noo soo dhammaatay. Aad baad u mahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaynu joognaa isbitaalka guud magaalada Kismaayo. Saaka waxaana soo booqday mas-uuliintii shirkadda Hormuud magaalada Kismaayo. Way ka farxiyeen bukaankii isbitaalka jiifay dhammaantiis. Dabcan annana aad baanu u faraxnay markii bukaankanagii farxay. Farxadda waxaa keenay kadib markay Hormuud u qaybisay lacag bukaankii jiifay isbitaalka. Bukaano 200 ku dhow ayay Hormuud saaka u qaybisay lacag. Bukaan walbana wuxuu helay lacag $100 ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Hormuud. Ma aha markii ugu horreysay oo Hormuud ummad Soomaaliyeed oo tabaalaysan caawiso. Waxaan dhihi karaa shirkadda.